Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta iyo bariga caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay taageersan yihiin khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasi oo uu kaga hadlayay arrimo doora oo ay ka mid tahay go'aankooda ku aadan doorashada iyo khilaafka komishanka.
Waxa weeye halkuu ka qaaday baanu ka qaadnay, halkuu dhigayna waanu dhignay. Yaanu ku garab taaganay habeen iyo maalin iyo subax, waa ku garab taaganay. Arrimuhuna maaha laba xisbi baa wax dhisanaya, waa dhegta tantoomada geli.
Doorashada laba xisbi baa gelaya, dastuurka waddanka kuma taallo, waynu ognahay. Wakiilahay inaannu ku taageerayno xisbiga mucaaradka ee Waddani go'aamadu soo saaray.
Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani waxa liyaala iyo wixii ay go'aansadaan ee maxaanku idhaahdaaye ay ummadda u jideeyaan ee ay ummadda u jeexaan ee maxaanku idhaahdaaye haddii baydankeeda leeyahay ee badbaado iyo maslaxad iyo dan loo arko waanu ku taageersannahay.
Waxaan ka digayaa kumishin kushaagga diiwaangelin iyo doorasho aan laysla oggolayn inaanay qaadi karin. Waxaan cambaaranayaa labada jan iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ilmaadareyaalow, saddexdaa nin, wasiirka arrimaha gudaha iyo labada waa ka biliiskii iyo militarigii, waxaan leeyahay ha iscasilaan saddexduba.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani maalintii dhaweyto khudbad taariikhiya oo dhaxalgala ayuu jeediyey. Khudbaddaasaanu la qabnaa, halkaa uu dhigayna waanu dhignay, diyaarna waanu u nahay. Hadduu siidhiga ku dhufto halku uugu taliyo inaannu aadno diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee shalayto ka hadlaayey ee markii ay mudanayaashu badheedhahooda dhiibeen 37 xubnood helay ee ku qanci waayey ee dadkiisa bandooda la doonaya, aad baan u cambaaraynaynaa, kaana mana mateli karo.
Geesta kalena waxa ay ka hadleen xaaladda gobolka Sanaag, ayaga oo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii saraakiishii halkaasi lagu dilay.
Muuse ka gudi mayso gobolladii barigaan idiin saaray bandow, taasi suurtagal maaha. Way dhici jirtay tanoo kale. Markii ay dhacdo dowladahayna xukumi jiray, Ingiriiskaa ka mid ahaa, dadka waa loo yeedhi jiray, waxay geel leeyihin baa la xarayn jiray oo odayaal. Markaa ninku samada ka doone ama ninkii buu keenaya ama waa la jirayey, dhaqankaasay ahayd. Waxa weeye dowladihii inagoo horreeyeyba saasay ku xukumi jireen.
Raggii dhintay ee falka foosha xunle ku dhintay ee sida xun arxandarrada ah u dhintay, halkii laga baadi dooni lahaa ayaa ummad dhan iyo gobollo dhan iyo deegaan dhan loo saaray bandow iyo maxaan ku dhahday ga'doomin. Taasina maaha mid munaasiba.
Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaye, ummadda reer Boorama amba reer Awdal amba waxaan leeyahay iyagana walaalayaal, sidaa uga xuntiin baanu uga xunnay, sidaa u dhibsateen iyo si ka daran baanu u dhibsannay.
Gobolka Awdalna waxaan leeyahay waad arkaysaan wax waxaynu ku qancnana ma aha. Nimankaa nimankii dilay dee cidna loo sheegi maayo, ha la soo qabtaanu leenno, ha la hor keeno sharciga. Ummadda maanta dhibaataday ku jirta waa laogiyey, sicir bararkay ku jirta waa laogiyey. 100kii dollar 8,000 buu marayaa imaka, rag baa ka dhigay. Shalaytana wuxuu ahaa 10,000, 20% baa hoos u dhacay. Dhibaatadaasi dadkay saamaynaysaa. Dawo dhacday iyo raashin dhacday cidda keentana waynu garanaynaa. Waxaa miyaa la daawan karaa?
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.